Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 17-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Waxaynu idiin rajeynaynaa jamco wanaagsan iyo jawi degan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda iyo weliba diblomaasiyadda oo cirka isku shareeray iyo dagaalka oo halis ugu jira inuu Maraykanka iyo Iiraan dib uga qarxo, gaar ahaan arrimaha Hormuus ka taagan. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay 10 maalmood oo xabad joojin ah oo Lubnaan iyo Israa'iil u dhaxaysa ku dhawaaqay. Waxaa la isweydiinayaa, ma dagaal baa ka dhexeeyey Lubnaan iyo Israa'iil mise Xisbullah iyo Israa'iil baa dirirayay? Dayib Sheekh Axmed oo ah shaksigan cadiimka ah horteena fadhiya muddo dheerna odayaasha Brit Somaali TV wax ka falanqeeya ayaa isaga laftigiisu maqaal aad iyo aad dux fara badan u leh ka qoray xaaladdu meesha ay marayso. Halka hoose ayaanu kusoo qaban doonaa, Ingiriis ayuu ku qoran yahay, ciddii markaa doonaysaa inay si fiican uga bogato, laakiin su-aale ayaan ka weydiin doonaa. Waxaynu kaloo eegi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo maalmihii lasoo dhaafay markaa bariga dhexe socdaal ku marayey, haatanna magaalada Antaliya ee dalka Turkiga ka degay, halkaas uu markaa kula kulmi doono madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Waa maxay qodobada dabka saaran ee biyo kama dhibcaanka? Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Bakistan ma ku guulaysan kartaa in ay xal waarta ka keento colaadda u dhaxaysa ama dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay kusoo qaadeen dowladda dalka Iiraan ee 18-kii bishii labaad ee sanadkan soo bilowday? Si aynu wax uga ogaano, Dayib, soo dhawow, idinkuna subax wanaagsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo had.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes.
Hagaag Dayib, waa kusoo dhaweynayaa. Marka ugu horeysa salaan gobeed naga guddoon anagoo isku duubanaya anigaba. Nuur guud waxaa naga siisaa labadii saddexdii saacadeed u dambeysay waxyaalaha ugu waaweynaa dhacay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdixaafid. Adiga iyo dhegeystayaashaada, daawadayaashaada waa salaamaya. Saacadihii ugu dambeeyey, sida aad warkaaga horeba ku sheegtay, waxaa Maraykanku ku dhawaaqay inay xabad joojin dhex dhigeen Israa'iil iyo Lebnaan, iyadoo dee taa laftigeeda la isweydiinaya, sida adigu aad ku sheegtay hordhacaagii, cidda dirirsanayd may ahayn Israa'iil iyo Lebnaana, waxay ahaayeen Xamaas, maxaa la yidhahdaa, Xisbullah iyo Israel. Laakiin Israel dhinaceeda way aqbashay, qolada la yidhaahdo Xisbullahina waxay wali commitment cad lagama hayo. Xaaladuhu way isbedbedelayaan marba mar ka dambeysa. Waxay u muuqataa Maraykanku inuu ku cadaadiyey Israel inay ogolaato xabad joojinta oo maaragtay nabadda fursad siiso, loona badinayo inta badan in aysan arrintaasu shaqaynin oo laguma yaqaano Israel inay maaragtay arrintaas ay xafidow. Sida hadda uu qorayo wariyaha horteena statementiga ku qoran, waxaa laleeyahay Maraykanka ayaa ku force gareeyey inay si ay u aqbasho dowladda Israa'iil inay xabad joojin aqbasho. Waxaa la arki doonaa bal maalmaha iyo waqtiyada soo socda siday arrintaas u dhabowdo. Sidoo kale, sida statementigaagii intii hore aad ku sheegtay, ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan oo u kala dabqaadayay Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ayaa socdaal ku maraya Bariga Dhexe. Wuxuu tagay waddamada Carabta, sidoo kale wuxuu hadda joogaa Turkiga oo uu kaga qayb galaya shirka diblomaasiyadda oo ay sanadlaha ay qabtaan Antalya lagu qabto, oo la filayo inuu kula kulmo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo maaragtay ay bal ka wada xaajoodaan mustaqbalku sida uu noqonayo. Sidaan horeyna u sheegnay dhowr jeer, dagaalka Iiraan hadda articlekaygana anigu aan ku qoray, ma noqon doono mid saameeya keliya labada qol oo dagaalku ka dhaxayso. Wuxuu noqon doonaa mid adduunyadoo dhan saameyn ku yeesha. Mar kastana sidaasaa dhacda, dagaal baa dhaca, laakiin dagaalkaasu kuma koobnaado labada jiho oo dagaalamaysa. Sidaan maaragtay aan ku faahfaahiyey qoraalkayga, wuxuu dhacay dagaalkii labaad, wuxuu dhacay dagaalkii koowaad, wuxuu dhacay dagaalkii Vietnam iyo Maraykanka dhex maray.
Wuxuu dhacay dagaalkii dhex maray nimankii la dhihi jiray Taalibaaniyiinta iyo Maraykanka. Wuxuu maaragtay waa wax historic ah oo jira, laakiin dadka geopoliticska ka sheekeeya inta badan ay mid walba saameynta uu leeyahay iyo siduu wadamada saameynta ugu leeyahay la eego. Marka Cabdixaafidow, sida hadda aynu u jeedno, waxaa socda waan waan waktigii xabad joojintu waxaad moodaa inay soo gabagaboobayso. In la heshiin doono iyo in kalena ma ogin.
Waayahay, arrinta Lebnaan iyo Israa'iil haddaynu dib ugu noqonno iyo Maraykanka, Donald Trump asagaa xabad joojintan ku dhawaaqay, yiri xabad joojin 10 maalmood ah ayaan Israa'iil iyo Maraykan, Israa'iil iyo Lebnaan ay ku heshiiyeen. Haddii Lebnaan dowladdeeda iyo Israa'iil dirar ka dhexaysay aysan jirinin, Xisbullah iyo Israa'iil inay heshiiyaan oo waqooyiga Israa'iilna aan la duqaynin, koonfurta Lebnaan iyo caasimadda Lebnaan ee Bayruutna la duqaynin, oo halkaa arrinta ay ka tolanto, waysan ahayn?
Waa sidaad u sheegtay, walaal. Mar walba sideedaba dadka labada qolo oo diriraysa unba xabad joojinta gaadha. Xabad joojintana iyaga unbay ka goodaa. Maraykanku ma rabo inuu Xisbullaahi hor fadhiisto, oo waxay u yaqaanaan iyagu inay yahay urur argagixisa. Ururada argagixisadana lama xaajoonna bay yidhaahdaan. Laakiin runtu waxay sheegaysaa ama dhahaysaa labada qoloo is haysaa iyo cidda u dhaxayso rabta inay dhexdhexaadiso, haddii la rabo nabadgelyo in la hela, in la wada hadalsiiyo wey.
Dayibo, halkaas aan kaa dhex galo. Maraykanku inuu yidhaahdo kooxdan waa argagixiso, hadda Xisbullah Ingiriiska argagixisay ka yihiin, Yurub argagixisay ka yihiin, Xamaas waa sidoo kale. Laakiin waxaynu aragnay Trump oo toos ula fadhiya, tiimkiisu la fadhiyo Xamaas baynu aragnay, Dooxa ay wada fadhiyaan, la wada hadlayo, foolka fool loo wada hadlayo. Waxaynu aragnay Axmed Al-Sharaax, ninkii 10-ka milyan Maraykanku uu ku raadinayey oo Aqalka Cad ee Maraykanka lagu soo dhoweeyey, hadda Syria madaxweynaha ka ah, ee dadka qalan jiray isagoo dadka gowracaya, isagii tiimkiisa lasoo dayn jiray baynu aragnay. Marka la jiifiyaano bannaan miyaa baasha iyadu?
Sidaad u sheegtay wey, walaale. Mar walba waxaad moodaa siyaasadda reer galbeedku la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan weeye. Sida iyagu ay mar walba masaalixdooda ku jidho ayay ugu shaqaysaa. Inta badanna waxyaalahan hadda ay sheegayaan oo ay leeyihiin ururkaas waa argagixisa ama dowladdaas waa dowlad rogue state ama argagixisaa, waxay fiirinayaan masaalixdooda. Mar walbana meesha dantoodu gasho ayay mar walba fiirinayaan. Waxaana hadda xaqiiqaad hadda ma ogin sida dhabta, laakiin inay Maraykanku la hadleen wax aad iyo aad bay macquul u tahay Xisbullahi laftigeeda. Haddii aysan sidaa samaynin ama aysan cid kale oo Xisbullahi saamayn ku leh, ama Iiraan ha noqoto ama dowladaha kale oo Carbeed oo ay xiriirka la leeyihiin ha noqotee, haddii aysan jirinin, Maraykanku wax premature ama wax dhicis ah oo aan durbadiiba dhiman doona kuma ay dhawaaqeen. Marka waxay u badan tahay inay labada dhinacba la wada hadleen. Markastana policyga waddanku wuxuu isu bedelaa masaalixdooda eegaan. Sida ay yidhaahdaan, moogtahay, ma jiro cadow joogtaa, mana jiro saaxiib joogtaa, masaalixda ayaa mar walba joogtaa. Mar walbana waxay eegaan maslaxadoodu dhinacay ku jidho. Saasaa keentay inay markay la xaajoonayeen Daalibaan oo ay kula xaajoonayeen Qatar ay ula xaajoodaan. Saasaa keentay in Axmed Al-Sharaac ay dhahaan argagixisada liiskeeda ka saaraan, ay la xaajoodaan, waddankana uu madax ka noqdo. Marka siyaasadda reer galbeedku inta badan waxay ku shaqaysaa, moogtahay, way sida marketka oo kale bay fluctuate garaysaa, way isrogrogtaa. Tanna waxay u badan tahay in kolay cidun ay la hadashay nimanka la yidhaahdo Xisbullaahi, sidaasaana miiska wada hadallada lagu keenay. Cabdixaafido, waxaad kaloo moodaa oo meeshaa ku jiro aan u baahan inaynu yar dul istaagno. Israa'iiliyiinta laftigoodu way daaleen, waxay ku jireen wakhti dheer dagaal. Taliyahooda ciidanku wuxuu sheegay in ciidankoodu uu dumi doono. Kelmaddaasuu yuu isticmaalay maalin dhaweyd oo uu soo saaray maaragta qoraal dheer uu leeyahay ciidanka iyagu the collapse, way dumi doonaan haddii frontiyada ay kaga jiraan dagaalka.
Waxay kaga jiraan weli oo active ah meesha la yidhaahdo Qasa, oo aysan ka guulaysan, oo 2 sano dagaal waqti dheer ka socday, meel yar oo go'doon oo 20 kilomitr ballaceedu yahay. Waxay kaga jireen, waxaa la yidhahdaa, dhinaca Syria, oo ay Golan Heights ilaa 50 kilomitr ay gudaha xagga u galeen xuduudda, dhul iyagu aysan lahayn ama aysan horey u sheegan jirinin. Waxay kaga jiraan dhinaca Lebnan, waxay kaga jiraan Iiraan. Ayaamihii hadda dagaalku socday waxaa la samaynaya ciidamadooda, pilotyadooda waxaa la siinaya dawo si aysan u seexanin ama maaragtay aysan u caajisin. Marka iyaga laftigooda dantooda iyo masaalixdooda ku jidhaad moodaa hadeer waxyaalaha ay samaynayaanoo makala qabtaa yeeshay yeedhaydii Soomaalidu ka sheekay jiray, labadii nin oo diridhay oo isku daashay, saasaad moodaa. Marka exit bay laftigoodu raadinayeen ama ha soo aalamiiteeyeen. Waxay leeyihiin doctrine la yidhaahdo "mowing the grass", yacni cawsku markuu soo baxaba, dadka guryaha le baa garanaya reer galbeedka, cawsku markuu soo baxaba waxaa la mariyaa mashiin, dhulkaa la dhigaa, markuu soo baxaba waa saasaa la sameeyaa. Marka "mowing the grass" waxa weeye mar kasta ay waddamadooda dariska ah ama dadka ay sayaan, ama noqdeen Xamaas iyo Xisbullahi, labada qolay doctrinekan u isticmaalaan inay tahay mar kastoo ay soo kacaan oo xoogaystaanba waa inaynu ku duulaa oo baabi'inaa, 5 sano meelaha 10 sanaan ka nasanaa, mise cawskii uu soo baxay mar kale aynu sidaas samaynaa. Laakiin dadka caqliga u saaxiibka waxay leeyihiin de wax bini aadan ku noolaan kara maahan, bini aadanku dagaal 24 hour kuma jiri karo. Dadka siyaasiyiinta iyo nimanka maaragtay dhiigyacabyada ah oo dadka shacabka ku shaqaysa baana arrintaa ka shaqaynaya, oo maafiyada ah oo qolyahan dowladdan Israa'iil oo hadda joogta ay ka mid tahay.
Waayahay, inta aanan maqaalka dheer oo qortay oo xiisaha badan aan wax kaa weydiinin, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ma ku guuleysan karaa in colaadan lasoo afjaro markaad eegtid dadka garbihiisa taagan, Erdogan, dalka Turkiga Erdogan, Maxamed bin Salmaan ayaa ka mid ah, amiirka dowladda dalka Qatar, raggaas ayaa geesaha kaga jira oo ayaguna dantooda ka dhex arka, Trumpna dantiisa uu ka dhex arko? Arrintan ma ku guuleysan karaa mise kuma guuleysan karo markaad eegtid labada wax ee biyo kama dhibcaanka, uraniumka Iran iyo weliba waxa la yidhaahdo Strait of Hormuz?
Sida hadda muuqata, haddii Maraykanku daacad ka noqdo oo waxyaalaha badan oo hadda uu samaynayo uu ka tanaasulo, ay ka mid tahay sidaynu horeyba halkan uga sheegnay, waxaa lagu heshiiyey heshiis 2015-kii la dhihi jiray JCPOA. Heshiiskaas wuxuu sheegaya oo weliba United Nationka la geeyo, resolution lagu soo saaray 2230 la yiraahdo. Waxaad moodaa heshiiskaasu qolo walba xuquuq buu siinayo. Iiraaniyiintu waxyaalaha ay ballan qaadeen waxay ahayd inaysan samaynin bacrimin ilaa 2030-ga. Iiraaniyiintana waxaa loo ballan qaaday in cunaqabataynta laga qaado, in suuqyada adduunka loo furo, inay adduunyada la macaamili karaan. Waxyaalahaasoo dhan waxaa kansalay ninka la yidhaha Trump. Wuxuu sameeyey xataa diyaaradihii Boeing ahaa iyo Airbustii ay dalbadeen oo ay ka dalbadeen wadamada reer galbeedka oo Europeanka Airbuska iskale iyo Boeing oo ay iskale Maraykanku, oo 18 bilyan meelaha lagu qiyaasay, way diideen inay maaragtay ay u deliver gareeyaan ama ay honor gareeyaan contractyadii lala galay. Marka haddii Maraykanku uu eego oo ama tanaasul uu sameeyo oo masaalixdiisa fogna uu fiiriyo, waxaad moodaa arrintaas inay shaqaynayso. Dhinaca markii la eego marka Bakistan iyo waddamadan kaloo hadda aad soo hadal qaato, Sacuudiga iyo Iiraan iyo maaragtay ay kamida yihiin, Sacuudigu waxaa lagu sheegaa family gas station haysta. Waxa keliya oo ay haystaan oo ay dhaqdaan oo waddanku leeyahay waa laba resource baa meel wax ka soo galaan. Marka mid baa weyn labadooda. Mid waa dhinaca, maxaa leeyahay, xajka oo lagu qiyaaso sanadka ilaa $50 bilyan inay kasoo gasho, ama cimro ha noqoto ama xaj ha noqoto ama wax kalaba ha noqoto, iyo maxaa la yidhaahdaa tan gaaska. Gaaska asaga dhaqaalo fara badan baa kasoo gala. Haddii marka labadooduna oo isku xiran yihiin, waddanku hadduusan amni ahayn cidna xaj iyo cimre iyo ma tegeyso. Haddii uusan shidaalku shaqayninna xajka laftigiisa iyo maaragtay hawshaas ma shaqaynayso. Marka nolosha waa nolol isku xiran oo waxa domino effectga la yiraahdo. Sidoo kale Bakistan Dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay, sida adduunyada kaleba ugu tiirsan yahay, energyga, waana wadamada dee soo kacaya dhaqaalahoodu. Haddii marka mashaakilkan uu dhaco, dhib weyn buu u geysanayaa Turkiga sidoo kale. Waxaad kaloo la socotaa Bakistan iyo Turkigu labaduba Iiraan xuduud bay laleeyihiin. Haddii mashaakil weyn uu ka dhaco Iiraan, waxaa soo gaaraya mushkilada cidda ugu horeysa ay taabanaysa waa iyada, hadday noqoto mashaakilka dadka soo qaxaya iyo haddii ay noqoto dhibta haddii dariska gurigiisu uu gubto, waxunbaa kaa soo gaaraya fanfaniina. Marka inay ka hortagaan oo maaragtay arrintaas si xigmad iyo caqli ku jira uga shaqeeyaan waa lagama maarmaan. Waana arrinta hadda uu ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo ninka field marshalka ah oo waddanka ciidanka haysta ay ka shaqaynayaan. Isaguna wuxuu joogay hadda maanta, sida hadda sawirka halka ka muuqata, Iiraan. Fariin buu kolley waday, iskama teginin. Waxaadna moodaa xoogaa xataa inuu solidarity u muujinayo Iiraaniyiinta, maadaama ay yihiin waddan nuclear power oo daris la ah, waddan islaamana uu yahay. Xoogaa ay qalbi qaboojin arrintaas u tahay, dhib badanna uu gaaray Iiraaniyiinta. Marka markii waxyaaba la eego, waxay u badan tahay arrintaa inay maaragtay si dhaba uga shaqeeyaan qoladaas.
Shiinuhu door intee leeg ayuu arrintan ku leeyahay, annagoo og Hormuus inuu aada u daraynayo dib in loo furo, xiriir siyaas diblomaasiyeed ayaga iyo Maraykanku ay isweydaarsanayaan, oo Shiinuhu uu aad iyo aad ugaga dhiidhiyey xiritaanka Hormuus uu Maraykanku uu markaas isbaarada dhigtay?
Sidaynu la soconno, Shiinuhu waa qolada, sidaynu horeyba u sheegnay, beneficiaryga oo ka faa'iideysa laba dhinac, labadaba uga faa'iideysa. Maraykanku hadduu decline sameeyo ama hoos u dego, cidda bedelaysa global powerka waa iyaga. Haddii Maraykanku ciidamadiisa Indo-Pacifica meesha la yiraahdo, sidaan articlekayga ku qoray, uu ka soo qaatana, waxaa ka fogaanaya Maraykanka iyo culayskiisii. Waxay isku dayayaan inay soo ceshadaan gobolkan ayaga ka go'ay oo Taiwan. Waxaa u sakhiraanaysa inay hareereeyaan Taiwan. Waa cidda keliya isku halaynaysa waa reer galbeedka, gaar ahaan waa Maraykanka. Haddii Maraykanku mashquulo ama awooddiisu hoos u dhacdana, faa'iidada ugu weyn cidda helaysa, hadday noqoto strategically iyo hadday noqoto tactically, labadaba waa Chineska. Chinesku waxaa kaloo laleeyahay xagga macaawimada wuxuu ka saaciiday satellaytyada ay isticmaalayaan Iiraaniyiintu oo precisionka gantaalaha ay tuurayaan halka ay ku dhacayaan iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka Maraykanku guurguurkiisa, meelaha uu degayo, halka uu ka imaanayo, command controlku meesha uu joogo, maraakiibtu meeshay joogto, waxyaalahaas oo dhan bay maaragtay ka caawinayeen. Waxay kaloo isticmaalayeen satellite-kooda navigationka oo BeiDou la yiraahdo, oo markay gantaalaha tuuraan ay ka kontroolayeen halka ay ku dhufanayaan, oo aad aragtay mashaakilka iyo dhibta ay u geysteen Maraykanka xeryahoodii militariga oo ku yaalay maaragtay Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo meelahaas oo dhan. Marka Jiinuhu laba waxyaalood labadaba way isku dayayaan. Waxay rabaan inay noqdaan kow cidda keliya oo hadhow haddii mashaakilku markuu sii socdo adultiga ama odaga oo loo soo dacwoodo labadooda dhexdhexaadiso, oo hadda la leeyahay shirkan ka dhacay Islamabad iyagaa dabada ka riixay oo la hadlay Bakistaaniyiinta. Sidoo kale waxay rabaan inaysan Maraykanka si kafool kafoola isaga hor imaanin oo ay u muujiyaan inay maaragtay rabaan arrintan si nabada inay ku dhammaato.
Laakiin Dayibow Rallow, ma ishurayaan baa is leedahay Maraykanka iyo Shiinuhu, maadaama maraakiibtii Shiinaha la celinayo, jidka ay u taagan yihiin Maraykanku, dabadeedna ay dhici karto sidii horeyba u dhacday inuu Shiinuhu markaa maraakiibtiisa dagaalku ay gelbiyaan kuwiisa shidaalka qaadaya? Maraykanku hadduu isku dayo calan Shiinuhu uu ka lusho, marka uu calanka Shiinuhu ka lusho inuu fuulo ama markaas uu fatasho, arrintu weji kala yeelan kartaa, sooma?
Exactly, waa sidaa u sheegtay walaal. Waa run, way iska ilaalinayaan Maraykanku laftigoodu maraakiibta Chinesku leeyahay inay qabtaan, waayo ilaa hadda intay ku dhawaaqeen inay block gareeyeen Hormus, maraakiib badan oo Shiina leeyahay baa ka gudbay. Laakiin iyagu waxay target garaynayaan maraakiibta sida tooska uga imaanaysa dekadaha Iiraan. Waxayna u badan tahay haddii ay Maraykanka laftigoodu arkaan inuu Chinesku maaragtay si kafool kafoola u samaynayo arrintaanoo ay maraakiibtoodu soo dhaqaaqaan, ma rabaan. Quwadaha waaweyn inta badan way kala.
Maaragtay, inay isku dhacaan dantoodu kuma jidho. Sidoo kale waxaad la socotaa bisha soo socoto May waxaa Trump baa wuxuu ku tegayaa China booqasho oo dib loo dhigay hadda, oo ay ahayd inuu tago mar hore. Arrintaasu laftigeedu wuxuu rabaa Chinesku inuu ka faa'iidaysto. Isaga ayaa hadda laftigeeda waxaa laleeyahay daaha dabadiisa wax isu jiijiidayo oo rabo inay maaragtay si odaynimaa loo wada hadlo. Chinesku marka ma rabaan inay Maraykanka iska hor yimaadaan. Sida ugu fiican oo ay bini aadan sameeyana waxa weeye cadowgaaga adoon xabad ku ridin ama adugu aadan waxba ku samayn, iskii inuu isu burburiyo, mashaakilka iyo maaragtay mushkilada haysata asaga inuu la dumo. Waana sida waddada hadda Maraykanku hayo. Marka ma rabaan, maadaama uu yahay maaragtay Maraykanku waxa la yidhaha declining empire oo hoos u socdo sida hadda muuqato maaragtay qiyaasaha adduunka oo dhan, ma rabo inuu Chinesku uu isaguna la dumo oo labadooda ay maaragtay israacaan. Wuxuu rabaa inuu mashaakilkiisa iska barbariyo.
Waayahay, articlekaagu wuxuu ku qoran yahay af Ingiriis. Dabcan wardheer ayuu ku jiraa, news oo aad loo akhristo, website weyn oo caalami ah. Marka aynu eegno nuxurkiisa, dadkan afkeena hooyo qor, maxaad kusoo koobi lahay?
Cabdixaafid, wuxuu articleku saddex waxyaalood buu xoogga saaraya. Mid waxaa weeye dagaalku sida loo qorsheeyo mar walba ma noqdo, oo in la contain gareeyo oo limited uu noqdo yacni suurtagal maaha. Waa taariikh ahaan baan marka waxaan soo qaaday dagaalkii labaad, dagaalkii Vietnam, dagaalkii Ruushka uu la galay, maxaa la yirahdaa, 79-kii uu ku qaaday inuu Afghanistan ku qabsado. Taariikh noocaas oo kalea baan kasoo sheekeeyey. Cidda marka rabtay inay yacni contain garayso ama u aragtay inuu dagaalkan dagaal noqon doonaan cidna saamaynin, suurtagal maaha. Dhinaca kale waxaan ka eegayaa dhinaca dhaqaalaha oo ah mashaakilka adduunka oo dhan waa isku xiran yahay hadda inta badan xagga dhaqaalaha. Containerka, markabka containerka oo kasoo taga China wuxuu alaabu sidaa Africa, wuxuu u sidaa Yurub, wuxuu u sidaa Maraykanka. Haddii markabkaasu hakado, cid kasta wuu saamaynayaa. Sidoo kale energygu waa global weeye. Energygana waxyaalo badan baa laga sameeya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laga sameeyo waxyaalaha plastica laga sameeyo, bacaha ama biyaha baalada lagu qaato ama weelasha shaaha lagu shubto sida kuwan oo kale maaragtay, iyo maxaa la yirahdaa fertilizerka, waxyaalahaas oo dhan. Yacni shidaal energygu keliya maaha midka gawaarida iyo guryuhu ay ku socdaan. Waxaa weeyaan wuxuu saameyn ku leeyahay nolosha bini aadamka oo dhan. Marka wadanba wadanka uu ka fakhrisan yahayna wuu uga shida badan yahay. Marka saddexdaa labadaa waxyaalood ayuu awoodda saaraya, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militarily, sida ay u qabaan dadka dagaalka bilaabaa inuusan u noqonin. Statementiga ugu dambeeya oo ah inuu global u samaynayo, shaping the global orderka, wadamo badan ayaa laga yaabaa inay ka baxaan saaxadda ama dumaan ama burburaan ama kala googo'aan ama waxgaaraan. Waayo markii bini aadamku fakriyo waxaa dhacda inta badan mashaakilku kuma koobnaado cidda uu ku dhacay keliya. Waxay dhacday 1973, waxay ka dhacday Ethiopia, waxaa dowladdii boqorka Xayle Salaase waatii la riday. Innaka waxay nagu dhacday abaartii dabadheer. Wadamo badan ayaa sidaasoo kale ku dhaceen. Marka mashaakil dhaco, mashaakilku labada qolo oo is haysata keliya kuma ekaado, wuu ballaartaa. Qolo walbana awooddeeda iyo tabarteedu intay leeg tahay buu u gaaraa. Waxaa jira kelmad la yidhaahdo dhaqaalaha Maraykanku marka uu hindhiso, dhaqaalaha wadamada soo kacahayo oo third worldka kaneeca ku dhacda ama TB baa ku dhacda. Yani waxay ku tusinaysaa mid walba xadka uu leegyahay. Marka sidaasuu daaranaa, walaal, articlekay.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.